Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, 18-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha UK oo heshiisyo saxiixay, diyaarad khatar gelisay duulimaadkii madaxweyne Trump uu ku tegayey UK, Muqdisho oo maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay jiko lagu quudiyo dadka reer Falastiin oo haatan furan muddo 50 maalmood ah.
50-kaas maalmood markii ay gaajada runtii ay soo baxday oo caalamkao dhan laga wada dareemay, carruurtii inay dhimanayaan, ilaa heer Qaramada Midoobey ay yidhaahdaan meesha waxa ka dilaacay waa gaajo, waa majaaca carabiga lagu yidhaahdo, ayaan abaabulkii aan wadnay ee berigii hore ee aan qoysaska aan ku kaalmayn jirnay agoonta waxaan ku darnay barnaamijkan ah.
Waxaa kalood maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku celiyey damaca dalkiisa ugu jira inay saami ku yeeshaan Badda Cas.
ኢትዮጵያን የሚያክል ሀገር encapsulated ሆና
Dal Itoobiya baaxad la'eg oo dhan walba ka xidhan oo aan ubadkiisa iyo ayaha dambe waxba uga tegayn ma ahan wax caqliga geli kara.
Madaxweynaha Faransiiska Macron iyo xaaskiisa waxay soo bandhigayaan cadeymo muujinaya in xaaskiisu tahay qof dumar ah, iyo Somaliland oo ka hadashay waxaa ka dhalan kara xarumo caafimaad oo laga joojinayo dhaqaale uu siin jiray Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihii Champions Leaguena ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Mahadsanid, Kowsar. Kumanaan dadweyne Faransiis ah ayaa mudaharaadyo ka wada dalka oo dhan, iyagoo ka soo horjeeda qorshayaasha dhimista dhaqaalaha dowladda ee adeegyada shacabka. Gaadiidka dadweynaha, dugsiyada iyo adeegyada caafimaadka ayaa si weyn hakad u galay magaalooyin ay ka mid yihiin Baris, Marsel iyo Lyon. Waxaa sidoo kale hoos loo dhigay wax soo saarka warshadaha tamarta nukleerka. Booliisku waxay qiyaaseen in boqolaal kun oo qof oo ka kala yimid fikradaha siyaasadeed ee kala jaadka ay ka qayb qaadan doonaan shaqa joojinta iyo banaanbaxyada Khamiista. Ujeedooyinkuna waa inay cadaadis saaraan madaxweyne Macron iyo ra-iisul wasaaraha cusub Sebastien Lecornu si ay uga noqdaan go'aanada dhimista miisaaniyadda. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay in ilaa iyo haatan 80 qof la xidhay. Ciidamada howlgalka gaarka ee Ukraine ayaa sheegay inay beegsadeen warshad shidaal oo muhiim ah oo ku taalla magaalada Volgograd ee galbeedka Ruushka. Waxay sheegeen in weerarku uu gebi ahaanba joojiyey howlgalka warshadda. Dowladda Moscow welima aysan xaqiijinin weerarka ama waxyeelada. Warshaddan shidaalka oo muhiima ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Ruushka, si weynna uga qayb qaatay bixinta shidaalka ciidamada Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale weeraray warshad kimika shidaala oo ku taalla gobolka Bashkortostan, waqooyiga Kazakhstan. Madaxa gobolka ayaa sheegay in dab ka kacay warshadda la daminaya haddeer. Muuqaalo la sheegay inay yihiin kuwo weerarka kadib la duubay ayaana muujinaya qiiq baxaya oo hawada isku shareeray. Madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo teknolojiyadeed, kaasoo Starmer uu ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah u dhexeeya labada dal. Trump ayaa sheegay in heshiiskan uu caddayn u yahay xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya UK iyo Maraykanka. Starmer wuxuu dhankiisa sheegay in heshiiskani uu yahay kii ugu weynaa ee abid ee UK ka gasho dhinaca teknolojiyadda, islamarkaana uu abuuri doono kumanaan shaqooyina. Dhammaan ku dhowaad 200 oo bilyan ee maalgelinta waxaa bixinaysa shirkadaha maalgelinta ee Maraykanka ee loo yaqaano Blackstone inta lagu guda jiro 10-ka sane ee soo socda. Si kastaba ha ahaatee, weli lama go'aamin sida lacagahaasi ay u bixi doonaan. Dad reer Falastiina oo ku sugan waqooyiga magaalada Gaza ayaa sheegay in tobannaan taangiye iyo gaadiid dagaal ah oo Israa'iil ay leedahay ay ku soo siqayaan bartimaha magaalada Gaza. Weerar xoogan ayaa socday 3 maalmood ayaa gaadhay, aan idhaahda, weerar xoogan oo socday 3 maalmood ayaa gaadhay xaafadda Sheekh Radwan oo noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee Israa'iil. Taleefanada iyo internetka ayaa inta badan go'an, waxaana dadka deegaanku ay sii wadaan inay barakacaan. Madaxa hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in qoysas si daran u argagaxsan lagu riixayo meel aad u cidhiidhi ah oon ku habboonayn nolol bini'aadantinimo. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo qaybaha kale ee idaacadda galabta.
Waa tahay, galab wanaagsan markale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli booqasho ku jooga dalka UK, wuxuuna Heshiisyo la galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Keir Starmer maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ee booqashadiisa rasmiga ah. Haddaba faahfaahinta safarka Trump ee UK waxaa London inooga soo diray wariyaha iyaga Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Donald Trump waxa uu ku guda jiraa booqashadiisii qaran ee UK. Waxa uu maantay la kulmay ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer oo kula kulmay hoyga rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha, waxaana uu socod ku soo maray sawirada iyo farshaxanka taariikhiga ee Churchill. Waxaana uu socodkaasi soo maray subaxnimadii maanta kadib markii uu xalay ku hoyday qasriga Windsor, halkaas oo xalay boqortooyadu ay ku marti qaaday. Howlaha martigelinta ee boqortooyada ayaan weli dhammaanin, halka uu madaxweynuhu booqanaya xarunta markaasi hoyga rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha lagu magacaabo Chequers. Marwada koowaad Melania Trump waxa ay joogtaa qasriga Windsor, halkaas oo ay ku maaweelinayaan boqoradda iyo amiiradda Wales labadooduba. Waxay markii koowaad booqdeen maktabadda qasriga iyo guriga Dolls. Marwada madaxweynaha ayaa waxaa la tusay faahfaahinta quruxda badan ee guriga iyo waxyaabaha gurigaasi uu leeyahay, sida korontada iyo biyaha socda iyo goob qamriga lagu kaydiyo. Ra-iisul wasaare Starmer ayaa waxaa la arkayay isaga oo si diiran u soo dhoweynaya madaxweyne Trump, isagoo tusay hareeraha guriga. Markaasi waxauu halkaasi yimid oo ku yimid helikobterka lagu magacaabo Marine One. Donald Trump iyo Keir Starmer ayaa si wada jira ula hadlay hogaamiyaasha ganacsiga. Trumpna waxa uu ammaanay xiriirka aan la jebin karin oo aan la loodin karin ee UK kala dhexeeya Maraykanka, wuxuuna sheegay in iskaashiga cusub uu ka caawin doono labada dal in ay maquuniyaan mustaqbalka AI. Dowladda UK ayaa horey u sheegtay inay heshay 150 bilyan oo gini oo maalgashi Maraykanka ka yimida, taasoo ay rajaynayso in ay samayso lagu abuuro 7600 oo shaqo. Goor sii horeysana madaxweynaha Maraykanka ayaa gacan qaaday boqorka markii uu ka soo baxay Windsor, isagoo u sheegay suxufiyiinta, "Waa nin aad u wanaagsan iyo boqor weyn." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska cusubi uu durbo gacan ka geysanayo dhaqaajinta heshiisyada ganacsiga gaarka loo leeyahay. Trump waxa uu ammaanay dakhliga ka soo xarooda dhinaca canshuuraha uu soo rogay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in hal sano ka hor uu Maraykanku ku jiray dhibaato halisa. Waxa uu sheegay in boqorka Sacuudigu uu ku yidhi, "Dalkaagu waxa uu dhintay hal sano ka hor, haddana waxaad haysataa waddanka ugu xoogan meel kasta oo adduunka ka mid a." Trump ayaa sheegay in ka badan 17 trilyan lagu maalgeliyey Maraykanka sanadkan. "Waxaanu qaadnay," buu yidhi, "trillions dollar qaab canshuur ah, waxaanay ahaayeen," buu yidhi, "kuwo cajiib ah oo dalkeenna u wanaagsan." Madaxweynaha ayaa sheegay in uu shirkadaha Maraykanka ku ilaalinayo farxad adag iyo miirqaba. "Weligay maanan arag maalgashi sidan oo kale ah. La'aanteed canshuurahaasina waxaanu ahaan lahayn," buu yidhi, "qayb yar oo ka mida taasa." Donald Trump iyo Keir Starmer ayaa waxay wada saxiixeen heshiiska horumarinta tiknolojiyadda, waxaana isdhaafsadeen erayo diiran ka hor shir jaraa'id oo la filaya inay qabtaan. Trump ayaa markaasi u mahad celiyey Starmer oo sheegay inuu ku soo dhoweeyey meeshan quruxda badan iyo boqorka waddanka Ingiriiska King Charles iyo boqoradiisa Camilla, oo uu sheegay inuu habeen cajiiba la soo qaatay. Waxa uu ku tilmaamay booqashadiisa labaad ee qaran inay tahay sharaf aad u wanaagsan, isagoo raaciyey xiriirka ka dhexeeya waddamadeennu waa mid qiimo weyn leh.
Aadan Saalimiin aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi booqashada Trump inala socodsiinayay. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa ee haddaba dhanka kale waxaa jira warar la xiriira inay jirtay diyaarad kale oo ay isku khad soo galeen diyaaradda siday madaxweyne Donald Trump xilligii uu kusii jeeday UK, waxaana diyaaraddaasi kale loo diray digniino isdaba joog ah, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Faarax Lamaane.
Diyaaradda Spirit Airlines ayaa waxa ay heshay digniino isdaba joog ah oo uga imaanayay shaqaalaha hagidda hawada, oo ay ku sheegeen in ay fiiro gaara u yeeshaan oo ay leexdaan, kadib markii ay aad ugu dhowaadeen diyaaraddii uu saarnaa madaxweyne Donald Trump oo u duulayay dalka Ingiriiska oo iminka booqasho uu ku joogo. "Fiiro gaar ah u yeelo, ka bax iPad-ka," ayay ahayd fariinta adag ee loo diray duuliyaha shirkadda Spirit, iyada oo diyaaraddana ay ku duulaysay 8 mayl oo la siman diyaaradda Air Force One oo ah diyaaradda rasmiga ah ee madaxweynaha Maraykanka, iyadoo dul maraysay magaalada New York Talaadadii. Diyaaraduhu weligood isuma aanay jirsan masaafo uu maamulka duulimaadyada federaalka FFA uu ku tilmaami karay mid aan ammaan ahayn, laakiin waxa ay ku dhowaatay inay dareen geliso saraakiisha. "Nabadgelyadu had iyo jeer waa mudnaantayada koowaad," ayuu yidhi afhayeen u hadlay Spirit, sida uu u sheegay warbaahinta CBS oo ka mid ah warbaahinta la shaqaysa BBC da ee waddanka Maraykanka.
Duulimaadka Spirit 1300 waxa ay raacday habraacyada iyo tilmaamaha kontaroolka taraafikada hawada, waxaana ay u degtay si caadi ah sidii la qorsheeyey magaalada Boston, ayaa lagu yidhi hadal ay shirkaddu soo saartay. Duulimaadka diyaaradda Spirit ayaa waxa ay ka soo safartay Florida, waxaana ay ku sii jeeday Massachusetts, sida laga soo xigtay goobta la socodka duulimaadyada ee Flight Radar 24. Labada diyaaradood ayaa si siman ugu duulayay isku khad, ayada oo masaafadoodu ay isku jirtay 8 mayl, waxaana ay marayeen waddooyin ay aad isugu soo dhowaadeen ilaa 11 mayl. Maamulka duulimaadyada FFA ayaa baaritaan hordhaca waxa uu ku muujiyey in diyaaraduhu ay ilaaliyeen kala socnaantii loo baahnaa. Codka maamulka hawada ee BBC du ay heshay ayaa waxaa laga maqlay maamulayaasha oo si degdeg ah oo isdaba joog ah ugu sheegaya Spirit diyaaradda Airbus A321 in ay fogaato. "Spirit 1300, u leexo 20 digrii dhinaca midigta ah," hagaha taraafikada hawada ayaa sidaa yidhi. Duuliyayaasha diyaar
Soo dhawaada, walaalayaal. Gabaray, ma tahay gabar joogta guri joogta ah? Gabar aan ciyaalkeeda waqti u helin ma tahay? Gabar ilmaheeda aroortii ka shaqo tagtaa ee habeenka usoo hoyaada ma tahay, sidii aniga aan 5 sano ka hor ahaa ama 5 years ago aan ahaa? Ma tahay hooyo ku daashay shaqada banaanka ah? Ma doonaysaa ciyaalkaaga inaad waqti qurux badan la qaadato? Haddaba soo dhawow. Waxaan ku hayaa kambani weyn oo Maraykan ah, dalka Maraykanka laga leeyahay.
Waxaa la aasaasay 1978kii, wuxuuna ka shaqeeyaa 168 country ama 168 wadan.
Waa maanejarada Safka Xaaji. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Waxay baal dahabi ugu jirtaa dumarka Soomaaliyeed oo ay u tahay kudayasho iyo tusaale. Waa shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed kaalinta levelka ugu sareeya kaga jira maanta shirkadda Forever.
Diyaaraddaas ee ka mid ah kuwa lacagta yar lagu raaco ayaa garwaaqsaday tilmaanta la siiyey, inkastoo jawaabtoodu ay adkayd in la maqlo sababo la xidhiira dhawaaqyada taagan ee duubista. Hagaha ayaa waxa uu mar kale haddana ku jawaabay: "Fiiro gaar ah u yeelo, Spirit 1300, duulimaadka garabkaaga bidix 6 mayl ama 8 mayl. Waa diyaaradda 747. Waan hubaa inaad arki karto cidda ay tahay. Isha ku hay, waa caddaan iyo buluug," ayuu yidhi. Caddaan iyo buluug waxa weeye midabada dibadda ee diyaaradda madaxweynaha. Madaxweyne Trump iyo marwada koowaad Melania Trump ayaa fiidnimadii Talaadada waxa ay gaareen UK.
Waa tahay, Faarax Lamaane aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay cid kasta oo diyaar u ah wadahadal in ay isu diyaariyaan, isagoo sheegay in helitaanka badda ee Itoobiya uu yahay mid aan laga maarmi karin. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay ku dayacsan tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, inay hesho ay ku dayacsanaysay aan dhehe inay hesho marin badeed tan iyo 5tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay sii wadi doonto in ay ku dalbato waddo nabadeed oo arrintaasi lagu gaaray. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Nimcaan Cismaan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xilli uu ku sugnaa xaflad lagu daahfurayey buuggiisa cusub oo la yidhaahdo Dowladda Midnimada ah, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad socotay ku dhowaad hal saac. Abiy haddaba waxa uu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday xisadda muddada dheer ka aloosnayd biyaha Badda Cas, waxaana markii ugu horraysay uu adeegsaday erey lahaansho muujinaya, isagoo dhinaca kalena ku canaantay qof kasta oo Etoobiyana oo isagoo aaminsan in Badda Cas aan la soo celin karin uu maangaab yahay.
ዛሬ የእኛ የሆነውን ቀይ ባህር መልሶ ለመጠየቅ የሚሰጋ የሚጠራጠር ትውልድ መፈጠሩ
Dhallinyarada ka baqaysa ee ka shakisan in ay dalbadaan soo celinta Badda Cas oo aan annagu leennahay waxaa haystaa hanjab maskaxeed. Qofkaasi waxa uu aaminsan yahay inaan la samayn karin. Waxaan u sheegayaa, Itoobiya way samayn kartaa. 155 sano ka hor dadkii geesiyaasha ahaa ee carruurtooda u dhisay marinka Suweys maantay way nasanayaan, laakiin sannad walba marinkaasi wuxuu soo xareeyaa ugu yaraan 10 bilyan oo dollar. Aniga iyo idinkuba ma jiro qof waaraya oo helaya nolol aan dhammaad lahayn, laakiin qofka ka taga taariikh aan la tirtiri karin oo shaqo weyn qabta, kadibna sidaa ku dhinta, magacaasi wuu noolaanayaa weligiis, jiilba jiil ayuu u gudbin doonaa.
ለዘላለም ስሙ በትውልድ መካከል የሚተላለፍ ስለሚሆን።
Hadalkan haddaba uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in ay muhiim tahay in laga takhalluso aragtida ah Ma awoodno, oo uu sheegay in bulshada dhexdeeda ay ku jirto. Waxaana intaasi uu ku daray in caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumar ay Itoobiya ku tallaabsato uu yahay ajandaha uu cadowgeedu ka leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in cadowgu isku dayayo in qoomiyado iyo diimo iyo sidoo kale jinsiyado kala jaad ah uu dalka Itoobiya u qaybiyo, taasi daawadeeduna ay tahay midnimada. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in dalkiisu aanu xilligan badla'aan sii ahaan karin, isaga oo ku sababeeyey tirada xaddaafka ah ee sii kordhaysa ee waddankaasi iyo weliba qaynuunka caalamiga oo ku sheegay in Itoobiya uu ka saacidayo irid badeed oo toos ah oo Badda Cas ay ku yeelato. Hadalkan ayaa waxaa loo arkay mid muujinaya sheegashada sii xoogaysanaysa ee ku aadan damaca Itoobiya ay ka leedahay gaadhitaanka badda, inkasta oo xilli hore uu sheegay in waddada loo marayo arrintaasi ay tahay mid nabdoon.
ኢትዮጵያን የሚያክል ሀገር encapsulated ሆና
Dal Itoobiya baaxad la-eg oo dhan walba ka xidhan oo aan ubadkiisa iyo ayaha dambe waxba uga tegayn ma ahan wax caqliga geli kara. Marka sidaas aan leeyahay kama dhigna in aan ka wado waxaa loo baahan yahay dagaal iyo weerar la qaado. Si taas looga hortagana 5 sannadood ayaan ka shaqaynayna, haddana waan ku taagannahay. Waxaan aaminsannahay qaynuunka caalamiga ah ee noo oggolaanaya inaan ka baxno Itoobiya sabool ah oo badaha oo dhan ka xidhan.
ኢትዮጵያን ከዘጋት በርና
Walow haddaba hadalka Abiyi aanu si cad u carabaabin cid gaar ah, haddana waxaa dadka falanqeeya ay tilmaamayaan in hadalkaasi uula jeedo dowladda Eritrea. Tan iyo markii uu soo laabtay xiriirka Itoobiya iyo Eritrea kadib 20 sannadood oo cilaaqaadku gebi ahaanba uu go'naa, waxaa la filayey markaasi in Itoobiya markii ugu horraysay in muddo ah ay isticmaali karto dekedda Casab ee ku taalla Eritrea. Waxaa sidoo kale la sheegay in wakhtigaasi kadib la bilaabay dhismaha waddo u socota dhinaca dekedda Casab. Sidoo kalena Itoobiya waxay xilligaasi bilowday tababarka ciidamada badda oo markii ugu horraysay la bilaabay muddo aad u dheer. Inkastoo haddaba Itoobiya aanay xilligan lahayn marin badeed oo rasmi ah, haddana dhowaan waxaa la furay xafiiska taliska ciidamada badda ee Itoobiya, taasi oo muujinaysa tallaabo ay rabto inay u qaaddo dhinaca badda. Ra-iisul wasaaraha waddankaasina waxaa 2 sano ka hor uu sheegay in arrinta marinbadeedku ay tahay mid la xidhiidha jiritaan ama jiritaan la'aan. Waxaana tan iyo markaasi gobolka Geeska Afrika ka taagnaa xiisad siyaasadeed oo arrintaasi ku saabsan.
በየትኛውም መድረክ ከኢትዮጵያ ጋር በሰላማዊ መንገድ ለመነጋገር
Cid kasta oo rabta inay si nabadgelyaa noola gorgortanto, mar kasta gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Qofkii u malaynaya in Itoobiya ay weligeed ku jiri doonto xabsi juquraafiyadeed oo aanay abidkeed ka baxayn waa qof aan habeenna jirin. Itoobiya nabadda ayay wax kasta ka horraysiinaysaa, saboolnimada ayay ka takhallusaysaa, albaab laga galo iyo mid laga baxana way yeelanaysaa. Waa in arrintaasi loo qaato mid biyo kama dhibcaan ah. Walaalahayana waa inay isku diyaariyaan wadaxaajood deg deg ah.
በፈጠነ ጊዜ ለድርድር ራሳቸውን ዝግጁ እንዲያደርጉ ማድረግ ነው።
Codka Abiy Axmed ayaa u dambeeyey warbixintii uu Nimcaan inala socodsiinayey. Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku duceysanaysay inay hesho marinbadeed tan iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana helitaanka badda ee Itoobiya uu yahay mid lagama maarmaan ah. Waa tahay. Markana magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay 50 maalmood oo ay furan tahay jiko laga quudiyo dadka reer Falastiin ee ku go'doonsan marinka Gaza, taasoo furitaankeedu ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Lacagta ku baxday 50-kaas maalmood waxaa lagu sheegay rubuc milyan dollar oo laga soo ururiyey Soomaali ku kala nool gudaha iyo dibaddaba. Quudinta ayaa sii socon doonta, waxaana maalintiiba jikadaasi ku baxda lacag dhan 5,000.